Wahagaag, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad bulshada Soomaaliyeed ee sharaftii qiimaha leh ee maanta halkan isugu timid, hadday ahaan lahayd mas-uuliyiin dalka Soomaaliya horey uga soo shaqeeyey, hadday ahaan lahayd culamaa udiin, hooyooyin, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo weliba waxgarad halkan maanta isugu yimid, dhalinyarada iyo weliba warbaahinta oo halkan joogta. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacala inaan barnaamijkeeni guda galno. Intaanan barnaamijkeena guda gelinin, annagu waxaan nahay dad muslimiin ah. Markaan maadaama aan muslimnahay, Ilaahay diintan sharafta badan oo na siiyey, waxaa daruuriya inaanu Ilaahay xusno markaanu isku nimaadno. Sidaana waxaa yidhi Rasuulka sala Allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: haddii dad meel isugu yimaadaan aan Ilaahay lagu xusin, barakada ayuu kala baxaa. Sidaa awgeed inaanu isxasuusino berrito iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waa daruuri. Sidaa awgeed waxaanu ku furan doonaa barnaamijkan aayaatun min dikri alxakiim oo noo akriyo walaalkay Cumar Qolatayn oo
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Intaa kadib, haddii Ilaahay subxana wa tacaala yidhaahdo, waxaanu guda gelaynaa barnaamijkeenii. Barnaamijkuna wuxuu noogu dici doonaa si sahal ah, laakiin waxaan jeclahay maanta halkaan markaad ka tagtaan inaad kala tagtaan macluumaad fara badan oo aad horey u ogeydeen iyo hididiilo cusub iyo aqoon fara badan oo mararka qaarkood laga yaabo inaan san kulligeen aysan wada gaarinin. Technologyga ayaa adduunka waxa uu maanta waxa uu yahay waxa ugu awooda badan oo adduunkana arkaysaa uu ku kala socdo. Marka waxaanu arki doonaa Yeelo waxa ay u taagan tahay iyo waxa ay tahay iyo bangiga Daryeel xiriirka ka dhexeeya, say wada shaqeeyaan. Yeelo waa app ka duwan app kasta oo horey Soomaalidu ay u isticmaashay oo wax walba kuu sahlaya, maadaama waktiga uu aada iyo aada u yaryahay, dhibaato fara badan dadkii waktiga ay ka haysato, mar walba aadan gaari karinin usaad wax u dirsan lahayd. Wuxuuna kuu ogolaanayaa inaad adigoo gurigaaga iyo danahaaga qabsanaya aad dadkii lacag u dirtid dalkii meel kasta dunida ka joogaan, adiga laftigaaga lacag lagu soo diray, isla mar ahaantaana aad akoonkaaga aad si toosa adigu u maamulatid oo aad la socotid. Wax walba waa lagu sahlay si adigu aad danahaaga kaloo muhiimkaa u qabsatid. Iskagama imaanin ciyaar iyo dhalanteed iyo maalmo keliya. Waxa la isku dubriday, years research la geliyey iyo aqoon iyo dhaqaalo fara badan ayay maanta halkan kasoo gaartay. Waxaana daliil u ah intaan oo sharaf iyo karaamo saaxiiba inay kasoo qayb gashay si ay wax ogaga ogaadaan. 100%na waan idinkaga mahad celinaynaa. Soo dhaweyntii ayaanu ku guda gelaynaa insha Allahu tacaala. Qofka u horreeya aan jecelahay inaan u yeero waa Aadan Cabdullaahi Ilka Case oo ah chairmanka Iftin Group, oo aan jecelahay insha Allahu tacaala kaalintiisa iyo doorkiisa inuu halkan ka yidhaahdo.
Marka su-aasha isweydiinta le waxay tahay, dadku inta badan Iftin Group waa la maqlaa, oo halkan hadda sida ka muuqata waxaa ku qoran Iftin Express, Iftin Remit, Daryeel Bank, Yeel. Waxoogaa confuse baa laga yaaba dadka inay ku qaataan waxaan maxay kala yihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa, anigoo kulliga waa layga dambeynayaa, oo arrintaa iyada ah waxay qusaysaa tiimkii ka mas-uulka ahaa arrintan oo soo diyaariyay, oo aan jeclaan lahaa maanta inay halkan ka caddeeyaan waxa ay tahay oo ku saabsan xafladda aan u qabana darteed. Marka Iftin Group waxaa ugu horreysay xawaalada Iftin Express. Waa xawaalada wada taqaanaan, waa xawaalada la aasaasay 2006-da, kana shaqeysa dhammaan daafaha dunida, taasoo suurta geliso qof kasta inuu tegi karo xafiis kasta Iftin leedahay, mar ahaantana ka qaadan karo meel kasta Iftin ku taal. Arrintaa iyadoo jirta ayaa hadda waxaa soo ziyaaday oo aanu ka shaqeynay muddo 12 sano kadib in aanu furno bangi la yidhaahdo Daryeel Bank. Daryeel Bank waa magac wax ku cusub weeye, laakiin Daryeel Bank wuxuu hoos tagaa Iftin Group. Waa bangi ka jira waddankeeni hooyo, waa bangi ka diiwaan gashan, bangi ka diiwaan gashan waxa weeye Central Bank of Somalia. Wuxuu laamo ku leeyahay magaalooyin ka mid ah Soomaaliya, wuxuuna si digital ula shaqeeya xawaalad kastoo Iftin leedahay adduunka meel kastoo ay ka joogto. Haddaba taasi iyadoo jirta ayaa hadda waxaa soo ziyaaday inuu yimid waxa la yihahdaa mobile la yidhaahdo Yeel ama Yeel Payment, oo ah app cusub oo teknolojiyada casriga ah la jaan qaaday. Waxaa kaloo jirta iyada lafteeda, sida halkan ka muuqato, Iftin Remit.
Marka faraqa Iftin Remit iyo Iftin Express, waxoogaa dadku su-aalo badan bay ka keeneen. Waxaan rabaa inaan kala caddeeyo keliya. Iftin Remit way cusub tahay, hadda waxay ka shaqeysaa qura Australia. Iftin Remit waxay marka yani kaga duwan tahay Iftinti kale. Iftinti kale waxay ahayd iska traditional bay wataan idiin sheego, waa ina xafiis tagtaa marka wax dirsanaysa. Ayadoo ma baahno, adoo gurigaaga jooga ayaa waxaa ka dirsanaysaa, bangigaa lacagta laga goosanaya automatic, ama Daryeel Bank account hadaad ku leed waa ku dhacaysaa, ama qofkaad u dirtay aadaysa meel kastoo dunida ka jooga. Taa iyada oo jirta ayaa markaa waxaanu keenay haddana waxa la yidhahdo Yeelka. Yeelku waa aalad u dhaxaysa ama sanaaca casri ah oo u dhaxayso inuu la shaqeeyo Daryeel Bank, Iftin Express iyo Iftin Remit. Marka qof kasta, aniga hadda mobilkayga halkan ku wataa, bangiga aan accountka aan ku leeyahay Daryeel Bank ee Soomaaliya ayaa halkan baan ku haystaa, oo wixii lacag maanta ku dhaca halkan aan ka arkaya, cidda rabana u diri kara, Yeel to Yeel. Arrimahaas oo dhan marka waxaan rabaa inaan yani aan u daayo ciddii shaqada ku lahayd oo ah rag baa jooga aas-aasay Daryeel Bank, waxaa kaloo jooga guddoomiya Daryeel Bank, waxaa kaloo jooga muxuu ahaa Yeelkan app yidhaahday nimankii aas-aasay ayaa jooga oo ka hadli doona haddii ilahay. Anu marka halkan waxaan u istaagay keliya inaan idinku soo dhaweeyo, idinka mahad celiyo kasoo qaybgalka kasoo qabsheen muxuu ahaa xafladdan. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto intaan kasoo qaybgelin, hadday ahaan lahayd macaamiisha Iftin Express meel kasta ay joogaan ama howlwadeennada Iftin Group meel kasta ay joogaan, wakiilada kasoo qayb galay gobollada ka yimid, ayagaan looga mahad celinaya. Hadalka ma raba inaan sii badiyo, howl badan baa noo taalo, wax cad baan rabaa in la istuso oo ah itus itaabsiya, hadal keliya is noqon. Waxaan jecelnaha marka ragga iga dambeeyo inay si practical ah hawshan usoo gudbaan. Waana mahadsantihiin.
Facility intaa lahayd waxaa ka shaqeeyey, aan jeclayn halkan ugu yeero founderka appka ah, Maxamed Cige. Aan jeclayn halkan soo istaago haddii Ilaha yidhaahdo, si uu kelimad ogaga yidhaahdo, qalbigana uu u sugo, loona ogaado inuu appkan uu yahay mid secure ah oo wax dhibaataa kaaga imaanaya biidni Illahi tacaala. Wixii sacab waa xaggiina khiyaare. Aad baa mahadsantihiin. Iyo weliba Mahad Cabdullaahi oo jeclaan soo istaago.
Aniga Mahad markaan hawsha ka shaqaynaynay, waxaan muddo u shaqaynaynay bangiyo Maraykana, US Bank iyo Wells Fargo. Waxayna geliyeen hawl ah inaan isku xidhno account to account, oo laba account ay isla hadli karaan. Qof ku leh Wells Fargo Bank account ku leh uu u diri karo invoice qof ku leh US Bank. Muddo hawsha ka shaqaynay oo aan ku rafaadnay, annaga injineeradeedi waa dhamaynay, laakiin waxaa ku qaadatay muddo bangiyadu systemska isticmaalayeen oo badankoodu 40 years jira inay hirgeliyaan. Annagoo taa ku hawlanba waxaan ugu dhalatay Mahad inuu yidhaahdo, "Saaxiib, Soomaaliya waxaa ka socda barnaamijyo mobile wax lagu bixiyo, annaguna waxaan u baahannahay inaan bal arrintaa arrin u dhow ama wax bedeli karaa ama wax lamid aan keeno." Marka fikradda ku dhalinteedu waxaa ka timid Mahad. Yeel marka waa magac Soomaaliya aan wada yeelano. Xitaa waxaa jirtay hees aan rabnay in halkan laga qaado oo inkastoo fanaaniinta naga maqan yihiin, aan wada yeelano walaalayaal. Xagga waa ka Soomaali, xagga Maraykanka slang ahaan baa loo isticmaalaa oo "let's yell it" haddaad tiraahdo waa "let's rock and roll". Ma aqaan Ingiriiska, laga yaaba inaa idinka laftigiinu slang ahaan u isticmaashaan. Marka Yeel mobile payment waxa weeye, haddii aad aragteen, waa fikrad runtii kasoo dhalatay aasaaskeedu isticmaalka mobile paymentku wuxuu nagaga yimid dhinaca bariga fog. Dadkiina travel haddaad aragteen China oo kaleeto, waxaa aada loo isticmaalaa application loo yaqaano Alipay oo iska leeyahay Alibaba ama WeChat. Waxyaabaha Chinese ku guulaysteen waxaa kamid ah markii ay iyagu soo baxeen, mobileku soo baxay ama smartphone-ku, waddankooda dhaqaalahooduna uu soo korayey, waxay ka boodeen tallaabooyinka ah oo hadda inagu westigaanu ka isticmaalno oo ah inuu qofku isticmaalo credit cardkiisa ama debit cardkiisa, dukaanka tago, aad xoqdid marisid oo meesha dukaanka uu mashiin ku yaalo. Wadamada soo koraya waxaa ku adkaatay marka inay ecosystemka ah inaad debit card, credit card ugu batay hadda. Wadamada marka wadamada soo koreeya yani inay sameeyaan, magaranaysa, infrastructure-ka ah in terminals dukaamadii la dhigo, dukaankii terminalki internetka ku xidhan yahay, qof kasta credit card iyo debit card haysto, ATM meel walba la dhigo.
Waxay noqotay waa sida hadda markii telefoonada soo baxay mobile, you don't need inaad landline hadda tiraahdo. Markuu mobileka soo baxay, waxaan rabaa ina magaalooyinkan cusub ee hadda koraya aan meel walba landline dhigo. Marka nimankii Chineska iyo dadka lamidka waxay ku guuleysanayaan tallaabada ecosystemkaaba aan ka boodno, qofku mobilekiisa inuu isticmaalo payment oo sida bankiga oo kaleeta ah, lacagtaada ku shubo mobilekaaga. Dukaankii waxay hordhigeen waxa la yidhahdo QR code oo ah sumad computerka ah lambarna leh. Marka inuu intuu qofku qaato mobilekiisii uu halkaa sanka u saaro QR codeka, haddii aanu sanka u saarna uu lambarka geliyo, dabadeedna markaa qofkii merchantkaana lacagtiisa meesha ugu soo dhacdo isla daqiiqadiiba, qofkii wax bixinayana saa u bixiyo. Aad bay ugu guulaysteen Chinesku. Annaguna waxaanu isnidhi, maadaama wadamadeenu soo koraya, Afrika, qaaradda Afrika iyo Bariga Dhexe, Soomaaliya ugu horeyso, uma baahnin hadda ATM iyo meelo dhigano, terminal laga fekero. Waxaan u baahannahay wax waxaa lamida oo ah inuu qofku bangigiisii uu jeebka literally uu ku wato. Waxa weeye the bank your pocket model, inaad jeebkaaga ku watid bangigaagii. Dukaanka markaad tagtid, tusaale ahaan halkan aad joogtaa, wuxuu u shaqaynayaa mobileku. Markaa waxaan leeyahay Yeel mobile payment, dadka qurbaha jooga, xawaalada tegaysaa, digital walletkaagiiba waxaa ku shubanaysaa, let's say, $500. Waxaa rabtaa marka inaad travel garaysid oo waddankii aad tagtid, Dubai baad sii maraysaa, lacagtaadii kugu jirtay walletka qaar kamid ah haddaad doonaysa inaad ku adeegatid, xawaaladaad tegaysaa, waxaa ka qaadanaysaa dirham, soo adeego, waa ka dhaqaajisay, diyaarad baa fuushay, airportka Soomaaliya markaa ka degtid, fee baa la rabaa in lagaa qaado. Airportka laftigiisa QR codekii baa yaalla, waa marinaysaa, feegii baad bixisay. Taxigii baad fuushay, taxiga waxaa u saaran isagana QR codekii baa meesha ugu dhegan, isagana waa marisay, waa bixisay. Hotelkii markaad tagtid, isagana QR codekii baa wuxuu yaalaa miiska u saaran, isagana waa bixisay. Marka adigii oo Maraykan ka tegay oo lacagtaadii jeebka ku wata, inay kuu sahlaanto meel kastoo aad maraysid, haddaad Dubai tagtid, haddaad Turkiga tagtid, Soomaaliya haddaad tagtid, inaad lacagta la bixi kartid, isla markaana markaa Africa tidoo Soomaaliya ugu horeysa inaad wax ku gadatid bangigaaga aad jeebka ku wadato, aadan u baahnayn inaad nidaam kaleta martid ama lambar kale aad soo daysatid. Waxa weeye meel kastoo aad joogtid, literally hadda tusaale ahaan kaleeto, markaad anagu Ingiriiska imanan oo kaleeto, waxaa noqonaysaa inaad dollar soo qaadatid oo aad dollarka markaa pound ugu bedelatid, ama inaad isticmaashid debit cardki iyo credit cardkii. Oo marka mar alla markaad credit card isticmaasho, waxay sameynayaan bangiyada Maraykanka, waxaa idinka laga yaabaa inay ku sameeyaan. Number one, horta exchange uu kugu dilayaa oo spreadka kugu dilayaa. Number two, transaction kasta oo foreign ah oo aad wax kaga gadato Ingiriiskana wuxuu kaa qaadaya fee, laba jeer buu markaa ku dhaawacaya. Yeel markaa wuxuu kuu sahlayaa lacagtaadii meeshay kugu jirtaa, pound baa u baahan tahay, halkanaan imid London, xawaalada Iftiin tega, waxaan leeyahay cash out, waxaan u baahanahay £200, isi 200 oo pound baan ka qaadanayaa free. Dabeedna wixii aan uga baahnaa London inaan ku samaysto oo halkaas kaga samaysanaya. Meesha waxaa ka baxay exchange rate iyo balaayada ay ugu dilaynay feegii. Haddaan Dubai tago, same thing. Dubai markaan marayo sidoo kale waxaan u tagaya xawaalada Iftin, cash out, dirham baan ka qaadanaya, danahayga ku samaysanaya, waan ka dhaqaajinaya. Meel kastoo aad joogta marka waxaa ku xidhan yahay cash out, waxa weeye waa feature ku xidhan xawaalada Iftin oo qofku markaa u siinayo wixii lacag uu doonayo inuu ka qaato, uu halkaa ka qaato lacagta currency-ga localka ah. Ama shirkadaha kaleeto oo xawaaladaha kusoo xidhmi doona platformka, in iyagana qofku saa uga faa'iidaysto oo loo facilitate gareeyo oo uu markaa ka maarmo inuu cash qaato. Ama waxaa laga yaabaa dadka badanka inay is yidhahdaan markaan Dubai socdo kaleeto inaan dhowr kun oo dollar aan kusii shubto meesha, ma garanaysaa, oo laga yaaba qaarkood inaad u baahan ba hadhow. Laakiin waxay kuu sahlaysaa meel kasta aad maraysid hadda waxaad u baahan tahay inaad accountkaagii access u leedahay oo aad ka qaadatid. Maxamed, Payme, this one very slick. Waa waxyaabaha aan taan idin sheegay, tusaale oo kaleeto, smart digital wallet aan lahaa pay, maxaa la yidhahdaa, nimanka la yidhaahdo Apple Pay oo kaleeto iyo Samsung Pay oo aanan lahayn, ama haddii kuwa lamidka ah. Waxay tani kaga duwan tahay waxa weeye mobile paymentkaaga waxaad tegaysaa screenka, waxaa leedahay "Pay me". Hadda tusaalahaan oo kaleeto aniga Mahad sankaan u saarayaa, maxaan ku dhahdaa, phonekayga kiisa, instantly lacagta markaas kusoo transfer garaynayna. Ama markaad mukhaayadda joogtid oo kaleeto, tusaale ahaan mukhaayadii ninkii kabaryeriga cuntadii buu ku keenay, markuu biilka kusoo agdhigo, isaguna mobilekii baa u saaran, maxaan ku idhahdaa, jabka ku wataa, mobileka sanka u saaraya, kaaga sanka u saaraysa, khalaas, waa ku kala baxdeen. Ama dukaanka markaad joogtid ama baqaarka ah ee ninkii mobilekiisa ama, maxaan ku idhahdaa, baalka la yidhahdo muxuu ahaa, iPadkiisa, Buu salka u saaraysaa, khalaas, adnoo scan garaynaysaa. Haddaad u baahnayn ba warqadii inaad gaadhid, waa mobile to mobile ama iPad ama maxaan ku idhahdaa ama telefoonka. Meeshaadkaa ugu dambeeya isku soo ururi. Marka alcumuum waxa weeye messagekaan gudbinayna waxa weeye Yeel mobile payment waxa weeye waa bank in your pocket, literally. Meel kastoo aad joogtid, halkaa aad maraysid, lacagtaadii inaad u haysatid access, qof kastoo ehelkaaga ah, saaxiibadaada, dukaamadaadii inaad lacagtii free aad ugu diri kartid, provided inay yara Yeel haystaan. Meel kasta aad maraysid inaad cash ka qaadan kartid. Maanta soo gabagabaynta ku qaadan kartid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Maxamed, I don't think waxba inuusan ka tegay u malayn maayo. Waxaa keliya waan idiin sheegaynaa, Yeel waa app ay Soomaali soo alifatay, isticmaalaysana. Waxaa ka heli kartaa Iftin Express, xawaaladaas hore u taqaaneen, last probably 10 sano ka badan jirtay, iyo Daryeel Bank. Marka Yeelkaas waxaan aaminsanahay inuu wax badan naga tari doono, especially annaga waxaa nagu kalifay inaan fikirkan keenno oo u baahan in la xuso. Dhibaatooyin badan baa kala kulmay lacagaha marka aan xawaaladaha aruurinayno oo cash ahaan aan u qaadayno Soomaaliya. Waa la socotaan, bangiyadii baa nalaga xiray. Marka at least marka culays badan nala saaray, waa isku tashanay. Finally waxaan ku guulaysanay wax annagu aan leenahay fikirkeedii inaan isticmaalno. Marka appkaas sidaas ku yimid, waa lagu soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
Cafwan, Xaamid Aadan Ibraahim oo halkan soo istaago si uu kelimad ogaga yidhaahdo mawduucan caawan ka hadlayna. Mudane Xaamid, soo dhawow.
Just yell it. Marka haddii Maraykanka isticmaalaan slang noocaas oo kale, I don't know UK, malaa kuwa Australia waxay isticmaalaan "just yell it". Remember that, just yell it. Aan usoo noqdo Daryeel Bank. Daryeel Bank waa bangiga lixaad ee ka sharciyeysan Soomaaliya. Waxaa ka horreysay shan bangi, waa bangiga lixaad. For your information, bangiga toddobaadna waa jiraa. Central Bankiga Soomaaliya maanta wuxuu awood u leeyahay in uu bixin karo full banking license. Shuruudo badan ayaa jira, nidaam loo mara ayaa jira. After 25 years of chaos and civil war and everything, alxamdulillah, slowly sanooyinkan ugu dambeeya waxaan moodaa inaan kusoo noqonayno dal jira inaan nahay. Marka Daryeel Bank, first and foremost, waa bangi Soomaaliya, adigaa leh, anigaa leh, annagaa wada leh. Waa sharciyeysan yahay. Wax alla wixii looga baahnaa, ama ha noqdo nidaamka dawliga ama ha noqdo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, waa bangi sharciyeysan oo Soomaaliya, awoodna u leh in wax kasta oo bangi uu sameeyo, commercial, retail, waaxyaha kala duwan ee bangiga inuu sameyn karo. Waa laga yaaba dadkiina UK jooga ama diasporada ama Soomaalida dibadda joogta inay dhahaan, "What's that got to do with me?" Laakiin saa hadda maqlaysay, waxaa jira waxyaabo fara badan oo dadka diasporada idinkoo kale iyo dadka annaga Soomaaliya jooga ay ka wada shaqeeyaan. Maalin walba waxaa maqashaan xawaaladaha Soomaaliya waa lafdhabarka dhaqaalaha Soomaaliya. Waana run, haddayna ahaan lahayn xawaaladaha Soomaalida iyo idinka oo maalin walba barafka ku socda, u dhididaya, u rafaadaya, lacag u diraya Soomaaliya. Waa la soconaa xawaaladaha Soomaalida wax walba isku dayeen, dhibaatooyin badan ayay kala kulmeen dalalka galbeedka, waayo dal wuxuu dal ku yahay marka sharcigiisu ilaashanayo. La yaab ma leh haddii la yidhaahdo, for example, xawaaladii bangiyada waa laga xiray because sharciga dalka ma raacin. Dad badan oo waxaa jira marka maalin habeen ku maqan inay xal keenaan. Waxaa ka mid ah maanta waxaad arkaysid oo ah productigan bangiga Daryeel u noqon doono lafdhabar oo aan rabno in dhibaatooyinkaas qaar ka mid ah inuu xal u keeno. Daryeel Bank wuxuu ku leeyahay laamo Soomaaliya. Wuxuu howlgalay sanadkii lasoo dhaafay. Sanadkan 2019-kana waxaan rajeynaynaa in halka branch uu noqdo shan branch. Laakiin waxaa kasii muhiimsan, Daryeel Bank maaha bangiga caadigaha oo taqaanay bricks and walls, miis iyo kursi, shaqaalo keliya. Yes, waa leeyahay branch, waa leeyahay laamo bangiga, laakiin one.
Very important branch uu bangiga leeyahay oo aan u baahannahay maanta inaan gudbino waa the digital branch. Waxaan uga jeednaa digital branch of Yale Bank. Fakarkan ah in la isticmaalo app tool kuu fududeyn kara inuu isku xiro sectors kala duwan within the financial services waa waxa uu rabo Daryeel in uu Soomaaliya ku gaadhsiiyo, especially dadka dibadda jira, dadka xawaaladaha isticmaalo, dadka raba inay horumar sameeyaan, all these inuu u keeno hab fudud oo payment systemka lagu socodsiin karo speed badan. Waxaan maqlaynay tusaale dowladahan South East Asia iyo China. Maanta waxaad maqlaysaa WeChat, Alibaba, Alipay. Annaga waxaa Alibaba, WeChat iyo wax ka badan noo noqon doona Yeel, because Yeel haddaad ku qabatid Daryeel, that means macno badan ay sameynaysaa the capital Y. Meelaha qaar aad ku arki doontid Daryeel, just Yeel it. Wuxuu kuu fududeyn karaa inta hadda la sheegay iyo ka badan. Aan usoo noqdo the digital branch. Suu u shaqeeyaa digital branchkan? Waxaa loogu talagalay dadka annagoo kale dibadda jooga, kuwa gudaha jooga, inay si fudud u helaan nidaam ay ku wada isticmaali karaan Daryeel Bank. Let me give you an example. Waa la socotaa UK ama Maraykanka ama Europe ama Australia, sharciyadan la xiriira financialka aad ayuu adag yihiin. Waxaa maqashaa KYC, Patriotic Act. Yes, xaqay u leeyihin, because dal walba wuxuu xaq u leeyahay inuu ilaashado nidaamka uu wax ku socodsiinayo. Siduu isaga ilaalin karaa in money laundering la sameeyo, drug dealers, all these. Xaqaas ay u leeyihiin waa in la tixgeliya, waa in la raacaa. Yeel fakarkan markaan aragnay iyo Daryeel Bank, waxaan kasoo dhex saarnay inuu xallin karo dhibaatooyinka noocaas oo kale ah. Siduu ku xallin karaa? Qofka inta jooga hadduu soo dejisto toolkaas oo uu download gareeyo, register gareeyo, Daryeel Bank wuxuu awood u leeyahay qofkaas inuu tracking ku sameeyo, uu ogaado qofkaas meesha uu joogo, uu la soo xiriiro within limited time-na. Qofkaas hadduu soo buuxiyo shuruudihii laga rabay. Soomaaliya, for example, waxaa u degan sharci, koobigiisa nuqulka waa wadnaa hadda. Central banking wuxuu rabaa in ugu yaraan afar shay qofkaas laga helo. Hadduu qofka dibadda joogo uu buuxiyo shuruudahaas, waxay u dhigantaa isagoo account ku leh Daryeel Bank via the digital branch. Macna ma sameynaysaa? Waxaan qabaa branch ka furan Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, Muqdisho. PSB numbers ay leeyihiin 101, 102, 103, 104. The digital branch waa branch waxaa ka maqan dhismihii keliya, laakiin wuxuu leeyahay PSB number 108. Yaa iskale accountkaas? Waxaa iskale qof adduunka meeshuu rabo kaga nool. Waxay noqon kartaa Ingiriiska, waxay noqon kartaa Soomaaliya, anywhere adduunku ka joogo. Ma fahmi kartaa marka macnaha meesha ku jiro? Qofka la rabo inuu branchka, for example, ka furan, let's say, Gaalkacyo, waa inuu tagaa branchka, waa inuu KYC gii buuxiyaa. Central Bankiga Soomaaliya wuxuu uga baahan yahay documents inuu qofkaas buuxiyo, formam inuu buuxiyo, then waxaa loo furay qofkaas account. Qofkii joogay dibadda oo raba inuu account ka furto Daryeel Bank, waxaan fududaynay inuu diyaarad soo raaco ama markuu fasaxa ku yimaado Soomaaliya uu branch ka tago, account uu ka furto. Bangigana faa'iida ugu jirto, qofkiina faa'iida ugu jiro. Adoo inta jooga soo download garay Yeel, just Yeel it, isregister garay, within days waxaa kula soo xiriiraya Daryeel Bank. Haddaad buuxisid shuruudihii lagaaga baahnaa, immediately waxaad haysataa account kaaga furan digital branchka Daryeel Bank. Maxaa ka faa'idi kartaa in account aad ka furatid Daryeel Bank via the digital branch?
Wixii hadda la sheegayo o dhan iyo ka badan. Waxaa rabtaa inaad lacag kala wareejiso Soomaaliya dhexdeeda. Waxaa rabtaa walaalka oo makhaayad fadhiyo ama adeerka ama abtiga makhaayad fadhiyo soo iloobay lacagtii ama aan wadanin wuxuu lacagta ku bixiyo. Wuxuu kaa codsaday in makhaayadda QR codekeeda aada usoo dirtid lacagtaas, ama hadduu asaga Yeel haysto in lacagta aa ugu wareejisid Yeelkiisa, asagana saas uu ku bixiyo. Very easy. Waxaan maqlayaa kelimad, maxay ahayd? Sanka isa, sanka usa, just scan it, Yeel it. Makhaayadda waxay qabtaa ama dukaanka wuxuu qabaa QR codekaas oo derbiga ku dhegan, ama wuxuu haystaa sidii dukaanadii hadda aan arkayno oo kale, dukaankiisa wuxuu ku haystaa iPad ama mobilekiisa, ama kasoo qaad waxba ma haysto, laakiin QR codekaas marka qofka aad siisid is highly technical. Hal mar waxaa isku xiran bangigii, Yeelka qofka uu wato, accountkiisii iyo QR codekii. Instantlyna waxaa baxaysa lacagtii, waxay ku dhacaysaa qofka dukaanka kule ama makhaayadda kule meesha accountka uu bangiga ku lahaa. Wax badan waa arkay applications. Qof kasta waxaa laga yaaba mobilekiisa inay ugu jiraan number of applications, laakiin Daryeel Bank iyo Yeel siday isugu xiran yihiin ma rabo inaan ammaanta kasii badiyo, laakiin ma arkin kuwa aan haysto functionska qaar inay qabaan. Nin dayaarad soo saaran from Minneapolis to Paris wuxuu noo sheegay lacagtiisii in toos loo siiyey. Shalay markuu ila soo hadlayay, I don't know meeshaan soo maraayay, maybe I was flying over Iraq meelahaas, the same qof Australia jooga bangigiisa lacagtuu ka bixiyey 300 ma gaarin, laakiin $6 ahayd. Waxay kusoo dhacday mayeel. Thank you, Yusuf. Weli uma celinin lacagtii. Macnaha aan ku sharxo, Yusuf wuxuu qabaa Yeel, wuxuu kaloo qabaa bangi ka furan Australia, National Bank of Australia. Shuruudihii KYC-ga, of course, bangiga Australia wuu buuxiyey, account uu leeyahay, lacagaa ugu jirta. Aniga markaas maybe inaan u baahnaa, maybe inaan u baahnayn $6, laakiin wuxuu galay bangigiisa, wuxuu ka soo saaray $6.50, I think $10 Australiana. Within seconds waxay ku jirtay accountka aan ku leeyahay oo digitalka ah Daryeel Bank. Waxaana fududeeyey Yeel. Actually markaas waxaan isticmaalaynay Iftin Remit oo kamid ah Iftin Group.
Yeerayaa technologyda casriga ah iyo security-ga engineerka ugu sarreeya bangigan iyo appkanba kasoo shaqeeyey, insha Allahu tacaala siduu u shaqeeyana noo sharaxaya, inaan u yeero Engineer Cabdisalaan Maxamed Axmed oo
Kadib waxaan iyadana si kooban u arki doonaa maxaa ku qasbay adduunka ama maxaa ka mid ah faa'iidooyinka isticmaalka digital technology. Kadib waxaan fiirin doonaa within Iftin context, Iftin Group u isticmaasha technologydaas iyo wixii la mid ah. Marka haddaan fiirino iyadoo kooban, digital technology-ga waa iyadoo la isticmaalo wax wixii financial transaction ahaa, isla markaas la adeegsado less paper and less cash. Waa ogtiin wadamada qaar already waxaa lagu sii socdaa in la yareeyo isticmaalka cashka. Wadamada hadda Sweden ay ka mid tahay ugu horeyso, waxay propose gareen already central banku inuu joojin doono daabacaadda warqadaha, lacagta warqadaha iyo wixii la mid ah. Marka koo waa las iyo midda kale oo digital technology faa'iidooyinka waxaa ka mid ah wadamada soo koraya waxaa la yidhi waa competitive advantage. Maaragtay, wuxuu siinayaa competitive advantage, maxaa yeele looma baahna jidkii dheeraa ee ay soo mareen wadamada hore u maray. Tusaale ahaan Soomaaliya hadda annaga hadda uma baahnin inaan wiring ama landline gobollada dhan waddanka tuulooyinkaas la gaarsiiyo. At same time waa haysanaa telephone coverage, meel kastoo aan tagno waa haysanaa. Marka waxyaabahaas oo kale ayaa ka mid ah maaragtay advantage ay leedahay, maxaan ku yidhahdaa, digital technology. Shaxdan aa ujeedaan waa qolooyina adigu waxay sameeyaan waxaa la yidhahdaa digital technology index, macnaa wadamada say diyaar ugu yihiin economically, Waxaan loo yaqaan digital technology. Mathalan, kuwa ugu koreeya, wadamada ugu koreeya ee midigta u xiga, top right, waa kuwa ugu horeeya, number one, maaragtay, group ugu horeeya. Waxaa ku xiga haddana xagga sare kuwa bidixda iyo adigo qaybta ugu hooseysa. Marka afartaas group ay u qaybiyeen adigo, waana index, maaragtay, qolooyinkan, maaragtay, ay sameeyeen economic, maaragtay, analysis ka sameeyeen. Marka waddan walba scorekiis from 0 to 80% iyo wixii lamid ah. Marka taas waa guud ahaan, maaragtay, globally marka laga fiiriyo. Su-aasha ku xigta, why digital economy? Waa iska garan karnaa, waa fast and secure. Marka ugu horeysa waxaa meesha ka baxaya, maaragtay, forgerygii iyo waxyaabaha counterfeits. Hadda Soomaaliya oo kale, waagi marka adigu sanado ka hor annaga xawaaladaan la shaqeynaa, mushkiladdu waxay ahaan jirtay dollarka lagu dhiibo ma fake mise real sugaysa lagu kala garo. Waxaa la tusare qaar la yidhi haddii saas u taabtana waa garan karaa, macnaha for whatever. Hadda no need anymore, looma baahna. Waxaa xaliyay waxaas digital, maaragtay, technology-ga, maxaa yeelay cash, maaragtay, waa cashless wixii. Customer service-ku kasii fiican iyo productivity wixii la mid ah. Digital economy-gu waa haddana cost saving in terms of human resource iyo logistics intaba. Marka waxyaabahaasa ka mid ah faa'iidooyinka digital. Meesha waxaan soo qaadanaa example kooban, Soomaaliya keliya within context haddaan soo qaadano, mathalan Daryeel Bank, calaamadaha buluuga waaweyn, circleska, afartaas branch hadda active ah waa Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo iyo Muqdisho. Waa kuwa physical branch. Laakiin digital marka la yidhaahdo, meel alla meesha Iftin, maaragtay, xawaalada Iftin ay joogto, bangi waa active ka yahay. Marka waa garan karnaa farqiga u dhexeeya digital iyo physical bank saas maaragtay. Marka digitalka runtii wuxuu fududeeyey customer service-ka, ha ahaado customer to customer ama business to business intaba. Digitalka runtii aad iyo aad ayuu maarata hawsha fududeeyay. Si kooban haddaan u dhigno diagram ahaan, customerka mathalan hadda within context of Iftin, marka hadda waxaa isku xiran xawaaladii, bangigii, appki Yeel, app kaloo la yidhaha Iftin Remit, wax oo dhan marka la isku xiro, customerka haddaan dhexda geyno, wuxuu samayn karaa xawaaladu samayn karaa, bangiguu la xiriiri karaa, cash transfer, waxbuu gadan karaa, purchase, biilaluu bixin karaa, and so on and so forth. Intaas ayuu qofkii samayn karaa isagoo gurigiisa oo xafiiskiisa joogo. Marka taas waa advantageska marka la isticmaalo digital technology. Waxaan rabaa few words inaan ka idhaahdo dhinaca iyadana cyber security-ga, maadaama digital economic sida la sheegay is based on internet. Isgaarsiinta la isticmaalo ama mediumka la isticmaalo isgaarsiin ahaan waa internet. Internetkana waa garan karnaa riskiga ay leedahay. Haddana inta badan waxyaabo badan oo matalan 5 sano ka hor iyo meelahaas jiray waa la xaliyay hadda. Waana cabsidii weyneed, waa iska dhacdaa marmar weliba, maaragta, waa jira, laakiin haddii la taxadiro ruleska, waxyaabaha loogu talagalay in la isticmaalo, weli waa safe, maaragtay. Annaga marka Iftin Group ahaan waxaan isku daynay wax kasta, maaragtay, ama latest technology dhinaca security-ga inaan isticmaalno for 8 months. Markaan isku dayay, shirkadihii waa ka biyadid, waa diideen ma inay isticmaalaan, waa ka baqeen. Markii dambe, maaragtay, xoogaa dadkii shirkada qaara ku bilaabay sidii aad, maaragtay, technology lagu ogolaaday. Haddana waa aragteen, xawaalad aan online ahayn maba shaqeyso, maba jirto. Marka wixii cusub runtii inta badan waa run, dadku wixii ku cusub waa shaki, wax waa iska jirjiri karaan, laakiin teknolojiyada inaan ka cabsano maaha, inaan ka cabsano maaha. Intaas hadalkay kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jeclaan hablaha fursad siino. Marwe Saytuun ayaan jecelahay markaan halkan timaado.
Soo abaabushay, hambaliyaan leeyahay, hambaliyo, hambaliyo. Waa erey af Soomaaliya, waa wax lagu farxo intii ereyada qalaad aan isticmaali lahayn. Marka waxaa jira dad badan oo wadankii joogaan ama af Ingiriiska ku hadlin ama af Faransiiska ama af Talyaaniga. Marka aad bay u sahlayaan kelmadahaas af Soomaaliga. Marka in badanna waxyaalo badan oo af Soomaali ku socda in lasoo hagaajiyo injineerada Iftin. Waxaan mahad gaara siinayaa mulkiilayaasha iyo wakiilada iyo staffka dhan. Maasha Allah, horumarka ay gaareen aad baa u mahadsantiin.
Waxaan u yeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Soomaaliya, walaalkeen marna siyaasi ah, Maxamed Maxamuud Xaaji Ibraahim, inuu halkan.
Maanta aad baan u faraxsanahay.
Walaalaheed Iftin Group, marka ugu horeysa waan idin hambalyeynayaa howsha aad soo qabateen iyo heerka aad gaarsiiseen technologyga maanta. Aad iyo aad iyo aad waan idinku mahadnaqaynaa. Ta kale, maanta waxaa hubaal ah wakti fiican baad keenta technology, sababtoo ah Soomaaliga maanta geeljiraha xataa teleefon buu wataa. Marka waxa weeye technology waxay timid waktigii loo baahnaa. Waxa weeye dhalinyarada Xamarna markaad tagtaan, workshops u fura dadka siday u isticmaaleen appska iyo maaragtay technologyga cusub.
Wasiir, aad baa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay markaas sidoo kale aad si diiran iila soo dhaweysaan madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug. Si fiican ay soo dhaweysaan Maxamed Axmed Caalim, soo
Dhammaan akhyaarta halkaan iskugu timid, rag iyo dumarba, waa id wada salaamayaa. Caalim waa ninkan yarka ah. Dad badana waxay yidhaahdeen markaa kursiga fadhisa waa weyneeda, hadda maxaa kugu dhacay? Marka haddana si toosaan isku arkaynaa. Iftin xaqiiqa dadkii soo abaabulay shirkan iyo ayadaba waa u mahad celinaya. Wax badanaan ka faa'iidnay annaga laftirkeenna inta aan meesha fadhinay, caqli iyo garasho. Soomaaliya way ka horraysaa Afrikada inteeda kale. Xaqiiq meel walba oo ay tagaanba waxbay ka abuuraan. Maanta sidaan u ordaynay sanadkiaan ka qayb galnay, waa ujeedaan, waa Ilaahay mahadiis iyo dadaal la gaaray iyo ganacsiga meesha iyo teknolojiyada meesha Soomaalidu ay ka marayso, wax aad iyo aad u wanaagsan waaye, waana ku fiicannahay, dadkuna waa ku fiican yihiin aqoonyahanka. Marka Ilaahay ha u barakeeyo horta maskaxdooda Soomaaliya oo dhan. Midda labaad, waxaan jeclaa lahaa in maskaxdaas la geliyey, la wanaajiyey, wax hagaajisay, dalkana saa u deji lahayn, ayada laftirkeeda in laga qayb qaato. Waxaan leenahay Ilaahay dalka ha noo dejiyo, ha noo wanaajiyo. Dadka qarxaya oo isqarxinaya iyo kan ku dhimanaya iyo kan ciidanku laftirkiisa markay wax difaacayaan ay dilayaan, dhammaan Soomaali waaye, waana wada Muslim. Inaan marka isku dhammaanno, caqligii aad keenteen hadda ayadana uga qayb qaata sidii waddanka loo deji lahaa.
Walaalkay Baasi Busari oo ah isagoo aqoon-yahan inta badanna ku hawlan sidii bulsho loo dhisi lahaa horumar gaartay.
Laakiin waxaan u imaaday inaan u mahad celiyo keliya Iftin Group. Soomaalida waxay dhahdaa qofka hadduu abaal kuu galo, ama shan geedaa laga sheega ama shan geelaa la siiyaa. Marka runtii abaalka aynoo galeen Iftin shan geel waa ka badan yahay. Marka waxaan go'aan ku gaarnay inaan shan geed ka sheegno. Waxaa la yidhi man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay dhinaca teknolojiyada iyo dhalinyarada. Runtii waxaa jirtay nin professor ah ayaa cunugiisa xoogaa wareeriyey. Markuu dhibay wuxuu sameeyey, wuxuu kala jeexay qaaradda adduunka joornaal ku sawiran. Intuu jeexjeexo yidhi isku gey, si uu uga neebsado canugaas dhibkiisa. Marka canuga Ilaahay amarkiisa hal daqiiqo ayuu joornaalka isugu keenay. Marka professorku uu yaabay, wuxuu dhahay yani sidee qaaradda adduunka ah isugu keentay 2 daqiiqo? Marka canug wuxuu yidhi dhalo Coca Cola gadaal ku sawirnay, ya dhaladii Coca Colada aan isku keenay ya. Marka canuga ma fiirinin qaaradda adduunka, wuxuu fiiriyey dhalada Coca Colada ya. Marka waxa waaye Iftinna waxay macnaa waxay ka gudubtay meeshii inta qofki intuu ticket goosto uu tago Xamar Central Bank ama uu ka furto account iyo wixii oo dhan inta goosay ay dhalada Coca-Colada ka fiirisay. Marka insha Allah waa wax lagu farxo. Insha Allah ganacsatada waxaan leeyahay waxaad tihiin gaashaankii gobonnimada. Marka xaaladda Africa waa isbedelaysaa. Africa, Geeska Afrika isbedel weyn ayaa kasoo socdo. Africa waa isla ganacsanaysaa. Marka waa ku gacan saraynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin taas waxaa lagu gaaraa Yani inaa isgarab qabsataan. Yani waxaa la yidhahdaa shinidu markay isqabato ayaa malabkeeda la helaa. Marka Soomaaliya oo dhan inaa isgacan qabataan oo aa yani group groupka iska daysaan, aa isla wada shaqaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka khayr ayaan idin dhaafay, jazaakum Allah.
Caaqil Xasan Kaarshe, Xasan Cilmi Kaarshe, aan jeclahay inaan meeshiisa ugu geeyo.
Ilaahay weynaa oo waaxid ah baan mahad u celinaynaa. Si gaarana waxaan ugu mahad celinaynaa groupka Iftin Express iyo Iftin Group. Anigu Iftin Express baan hore u aqaanay, maanta waxaa nagu cusub oo mataqaanaa halkaan aan u fadhinaa horumarka ballaaran iyo dabaaldegga runtii kulligayo aan wada dabaaldegayno. Waxaan si gaara rabaa inaan uguna mahad u celinno una walqalno. Wiil hadduu kuu dhasho waa loo walqalaabaa la yidhiye. Injineerada sharafta badan ee Soomaalida ah oo inta u fakeray yidhi, wargaalama daba taagnaan karnee, ummaddayadiina aan u faa'iidayno, miyi iyo magaalo luqad ay wada garanahayaanna aan ugu bixinno. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan leenahay noogu soo dhowaada. Waxaan ku soo dhowaynaynaa UK, maadaama kor aad nooga timaadeen. Iftiinna waxaa la yidhi sadar muuqdaa su-aal ka dhan.
Markaa soo koobaya, waxaad warbixin naga siisaa Iftin Group.
Markuu ahaa 2006-da. Hadda Iftin Group maanta waxay xafiisyo ku leedahay 150 wadan, oo waxay kaloo ay Iftin bishii samaysaa ilaa 50,000 oo transaction. Marka Iftin Group baahideedii yacni markii yacni waxay ay adkaatay ama ay customerada baahidooda iyadoo fiirinaysa, waxay mar walba ku dadaalaysa Iftin Group in ay sameyso ama ay keento waxyaabo cusub. Dhowaan ayaa waxa ay Iftin ku guuleysatay inay hesho Daryeel Bank licencekii oo ay siisay Somalia Central Bank. Marka markii Central Bankiga uu siiyey Daryeel Bank licenka, waxa ay yacni Iftin ama Iftin Group ay markiiba ku fakareen in ay la yimaadaan wax cusub oo markaasi ay u baahida dadka dabooli kara, siiba dadka businessyada iska leh iyo dadka averageka ah oo u baahan maalin walba.
Sameynay app la yirahdo Iftin Remit. Iftin Remit wuxuu ku shaqeeyaa Android iyo iOS labadaba. Wuxuu kuu saamaxayaa haddaad Australia joogto, bangina aad ku leedahay Australia, account aad banki ku leedahay Australia, in lacagtaada aad toos uga diri kartid bangiga Australia aad ku leedahay to Daryeel Bank digitally.
Marka shuruud dal baad ka hirgeliseen?
Hadda waxaan ka hirgelinay Australia, laakiin waa inay caddaataa shuruudo badan ayaa jiro dhinaca sharciga, dhinaca KYC-ga, all that. Labada arrin ee ugu muhiimsan hirgelinta Iftin Remit waa in Iftin Express oo xawaalad ah ay sharci ku leedahay Australia, Iftin Express oo xawaalad ahna in ay bangi ku leedahay Australia. Labadaas shardi dal kasta oo laga helo, for example UK oo hadda aan ku jirno inaan arrintaas hirgelino, haddii xawaalad kasta oo Soomaaliya oo Ingiriiska ka jirta ay sharci ku leedahay dalkan, isla markaasna ay leedahay bangi ay account uga furan yahay, waxaan u saamaxaynaa Iftin kaliya maaha, xawaalad kasta inay samayn karto in customerkeeda uu lacag ka diri karo Iftin Remit ayadoo la isticmaalayo, una diri karaan accountka ay ku leeyihiin bangiga Daryeel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta hawsha meeshaan maanta lagu soo bandhigay technology ahaan waxay ahayd in la isku xiro xawaaladda iyo bangiga adigoo hal service laga wada dhigo. Markii hore xawaaladna waa jirtay, of course, bangigana waa jiray. Marka appkan wuxuu noqonaya horta bridge ama isku xirkii labadaas service, oo ay macnaheedu tahay qofka customerka wuxuu awood u yeelanayaa inuu xawaaladiina servicekii, adeegii xawaaladina isticmaalo, adeegii bangigana isticmaalo labadaba. Marka hortaasaa ka mid ah maarata appkan functionalitygiisa.
Waayahay, waxyaabaha kale aad ka hadashay waxaa ka mid ahaa inuu leeyahay wallet, haddii aynu Soomaaliyeyno boorso ka soo qaad. Waxaad kaloo xitaa sheegteen in appskan Ingiriiska iyo Europeanku ay isticmaalaan uu Kiinu waxyaaba dheer yahay. Tusaale haddii aanu soo qaadano walletka, $200 baa kugu jirta, adigoo London ka tegay, Dubay baa tagtay, labadaadii boqol waxaad doonaysa inaad Dubay ku qaadato. Waxaa kaloo tirahdeen waxaa ka baxaya feegii halkaa la iska qaadayay. Qaabkee markaas u shaqeeya?
Walletka directly horta wuxuu ku xiran yahay bank accountkaaga oo Daryeel Bank. Marka wixii bankigaaga ku jiray waxay la mid tahay adoo jeebka ku wata digital ahaan. Saa tiri, kasoo qaad waddan ama meelaad maraysaa, waddankaad joogto yaad cash aad u baahatay, waxaad tegaysaa xawaalada Iftin. Isla appkaaga adoo isticmaala, awood waxaa u leedahay ama wuxuu kuu saamaxayaa appkaas inaad lacagtaadii aad cash garaysato hadba intaad doonto.
Mashruucan caawan isugu nimid wuxuu soo koobay Iftin Group waxa ay tahay, inta ay ka kooban tahay iyo howlaha ay qabato. Waxa ugu muhiimsan oo aan rabno inaan dadka la qaybsano waxay tahay in tashiilaad fiican lagu soo kordhiyey groupka. Bangiga Daryeel Bank waa bangi ka sharciyeysan Soomaaliya. Xawaalada Iftin Express waxay ka sharciyeysan tahay dal kasta oo ay ka shaqeyso. Labada app ee lagu soo daray waxay sahlayaan howlihii bangiga iyo xawaaladda oo laisku daray. Waxaan tixgelinay dadka Soomaaliyeed ee dibadda ku nool, dadka Soomaaliyeed ee gudaha dalka ku nool. Waxaan raadinay meelaha ay dhibaatooyinka qaar ka jiraan sidii xal loogu heli lahaa. Waxaan raadinay sidii loo waafajin lahaa tallaabo kasta oo labada app ee cusub ee lagu soo kordhiyey Iftin Group ay ula jaan qaadi lahaayeen shuruucda ka jirta adduunka. Dal walba waxaan fiirinay sharciga ka jira, waxaan waafajinay sida labada app sharcigaas ay waafaqi lahaayeen. Waxaan fiirinay Central Bankiga Soomaaliya wuxuu uga baahan yahay Daryeel Bank iyo banki kasta oo ka jira Soomaaliya. Waxaan tixgelinay, waqti badan aan gelinay, hanti badan aan gelinay sidii aan ula jaan qaadi lahayn shuruucdaas ka jirta adduunka oo dhan, saan u ilaalin lahayn security-ga systemka, sidaan u qancin lahayn macaamiishanada. Il gaara waxaan ku fiirinay dadka dibadda jooga hadday rabaan in ay la wadaagaan dadkooda gudaha Soomaaliya joogo, si sharci ahna ay waafajiyaan waxa ay sameynayaan, in la helo dariiq dhaqso badan, aan maalmo badan qaadanaynin, saacado aan qaadanaynin, isla markaasna qofkii uu la socon karo tallaabo kasta uu qaadayo. Waxaan isku daynay inaan soo yarayno qofka in waqti uuga dhumo lacag uu rabo inuu ehelkiisa iyo waalidkiisa iyo walaalkiisa uu diro, isagoo gurigiisa jooga, waqti allaale waqtiguu rabo in uu lacag diri karo, gaarsiin karana ama account uu ku leeyahay Daryeel Bank ama uu gaarsiin karo qofka uu rabo oo ehelkiisa ah. Waxaan rajaynaynaa maalmaha iyo bilaha soo socda in Daryeel Bank iyo Yeel Iftin Remit, xawaalada Iftin Express, howshan ay ku dhaqaaqday laga dareemi doono lagana arki doono gudaha Soomaaliya.